Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayaro oo ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal wasiirnimona ka soo qabtay xukuumaddii Daahir Riyaale, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka ah, maadaama Somaliland ay ku soo noqnoqdeen abaaro badani oo bulshada dhibaato ku hayey. Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayaro oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu soo jeediyey in madaxweynaha Somaliland looga baahan yahay inuu aasaaso hay-adda samaynta dhaamamka si looga baaqsado abaaraha bulshada dhibaatada ku haya.
Haddana waxa weeyaan dee musiibada ayaa laga bartaa horumarka dadku gaadhaan. Innaga Soomaali ahaan guud ahaan ama Afrikaan ahaanba waxaad mooddaa inaynaan ka faa'iidaysan musiibooyinka dadka soo mara. Haddaan u soo noqdo Somaliland, Somaliland iminka muddo 30 sannadooda ayay waddan ahayd, waddan aan la aqoonsan oo dee wax badan baa inaga dhiman, inagunbaa isku tashanay. Laakiin markaad dhinac ka eegto, maasha Allah baynu joognaa heer wanaagsan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu qajila anigu markaan arko dad dee runtii way is abaabuleen oo yidhaahda dadka ayaanu raashin u qaybinaynaa, intay shub bariis iyo shub sonkor iyo caagad saliid isdul saaraan ay yidhaahdaan dadkaanu wax siinaynaa, ee aan kuba fekerin yidhaha muxsiniin baanu ka soo qaadnay. Runtii waan ka qajilaa, waayo wax laga qajilo dad dawarsiyuun ku nool iyo dad heeganuun oo ah inay yidhaahdaan gadbad bariis iyo shub bariis iyo rufuc sonkoraanu soo qaadno, dadkaanu wax siinaynaa. Maxaa inoo diiday xilliga ay jiraan abaaruhu ama barwaaqadu inaynu ka gaashaamanno oo aynu ka kaaftoonno dawarsigan? Doon bay keentay Imaaraadku beriisa, Ciraaq baa intan keentay, dad muxsiniina caagada saliida keenay. Waa wax laga qajilo runtii, oo dadkii maaha in la yidhaahdo afka iyo gacanta ayuun baa laysugu kiin haynaya, waxbaa laydin siinaya. Dadka muxsiniinta way ku mahadsan yihiin, laakiin waxa wanaagsan inay dadka wax kale ugu bedelaan. Hadday sanad abaar dhacdo ay raashin u keenaan, sanadka dambe inay ama ceelalo qodaan ama biyo u qabtaan ama waxaynkaasa. Waayahay, tan xukuumaddaa soo hadhay, dowlad ahaan waynu ognahay itaalkeenna, runtii itaal badan ma hayno. Aniga hadalkaygu inta badan dee mucaarad iyo muxaafid baynu kala nahay. Dhaliishu dhaliil maaha aniga hadalkaygu, yacni ka mucaarad ahaana u hadli maayo, cidna kuma xumaynayo, laakiin waxa habboon guddi abaarad baa la sameeyey. Guddigii abaartu waqtiga abaartii keliya jiraysaa miyaanay ahayn? Ilaa iyo iminka muddada aan garanayo wuxuunbaa marna dhacaysay abaar, marna fatahaado. 15 sannadood ka hor bay ahayd markii biriishka liqliqatadii Hargeysa Club iyo hudheelkii Minsing la odhan jiray iyo daadku qaaday waddanka. Sanad walbana waa caynkaa. Waxaa wanaagsan xukuumaddu inay yeelato qorshe noqonaya biyo joojin. Roobku markuu doo, dalal badan ayaa adduunka jira oo aan helin dhibicda roobka ee innagayna heshaa. Innagu aynu ka roob badan nahay, haddana inaga horumarsan, inaga cagaaran, inaga doog badan, inaga biyo badan. Dalal badan haddaad tiraa Tunisia, Tunisia alkhadraa bay kula baxda. Roobabku marmarka qaar badan 5 sano helin. Suuriya waa kadaalik. Eritrea dhibic roobi kama gasho badda. Waynu isku tashan karraa, waynu qabsan karraa. Xukuumaddana waxaan kula talin lahaa inay abuurto hay-adda maaraynta biyaha roobka ama hay-adda hakinta biyaha roobka iyo jihaynta dooxyada oo ka shaqaysa sidii aanay baddaa inooga gelin biyo dhibic roobi ee loo qabto. Halkaa dooxa Waaheen waxaa jirta meel aan aadba u weyneyn oo ay biyuhu badda ka galaan oo la xidhi karo. Waxaa jirta biyahan waxaa lagu fatihin karaa dhulalka u baahan, masalanba banan baa jira dooxyadu ay ag maraanoo lagu jeexi karo, lagu fatihin karo. Oo waxaa jira in biyaha loo qaban karo, buuraha lagu qaban karo, bannaanada lagu qaban karo, biyo joojin lagu qaban karo. Hadday xukuumaddu talo ka yeelato oo la soo iibiyo masalan ba cagacagafyo iyo katrabiilo hay-adda loo soo iibiyo, oo sanadka oo dhan intaa ay ku shaqayso dalka oo dhan ama kolba gobol biyo joojin loo sameeyo, dee dadku biyana may waayeen, abaarna may dhacdeen. Marka inaynu ka tashanno oo aynu ka fikirno musiibadan sanad walba marna uu daadina qaadayo, marna aynu abaar ka qaylinayno, aynu noqonno sidii rahii marna dhoobada ku dhejisnaa marna dhaadahayo kale, inaynu caqli ka yeelanno oo aynu isku tashanaa wanaagsan.
Dhinaca kale, siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare waxa uu sheegay in guddida abaaraha Somaliland looga baahan yahay in wakhtiga barwaaqadana ay shaqeeyaan.
Yacni guddida abaaraha in badan baa afka lagu dhuftay, waaba qorshe tegey weeyaan.
Laakiin waxa wanaagsan wixii tegeyba dib looma eegee, maanta inay xukuumaddu ka fikirto dhibaatada uu xalayto roobabku geysteen iyo daadadku ay geysteen ee khasaaraha ah. Waxa la yaala wixii biyo maanta dhulkuwaas uu qallalan yahay. Waxa la yaala wixii biyo maanta Hargeysa iyo Gabiley iyo maxay ahayd Dacar Budhuq iyo Awbarkhadle iyo biyo marayay maanta badday ku jiraan. Yacni xilli intan adduunkuba ka itaal daraa, Soomaaliya ka itaal daray, Somaliland ka itaal daraydoo bilo rafle uu dhaam u qabtay baa jiray oo la yidhi Hargeysa bad bay yeelatay doonidii jacaylka. Marka wax wanaagsan inay xukuumaddii Siilaanyo waxaa lagu xasuustaa waddadaa dheere Ceergaaba iyo Burco, waa wax weyn, waa waxtar weyn. Xukuumaddanna waxa wanaagsan waan u soo jeedin lahaa hay-addaa inay abuurto oo iyadana lagu xasuusto mashruuca ah hakinta biyaha roobka inaanay biyo inaga gelin. Hadday dhammaystiri kari weydo, xukuumadaha ka dambeeya dhammaystiri, laakiin inay bilowdo hakinta biyaha roobka oo meel walba lagu hakiyo.
Gabagabadii waxa uu ka hadlay dhaam xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay samaysay, taasoo uu noqday mid aan anficin bulshada, waxaana uu soo jeediyey in hawshaasi laga daba tago.
Wallahi xukuumadda u taallaa, dee hadday wax ka qabanayso xukuumadda u taallaa, laakiin tani waxa weeyaan had iyo goor waxa fiican waxyaabahaasoo kale, waxyaabaha waaya aragnimada laga yeelan karo. Haddayba dhici weyday ama ay samaysmi weyday ama laga daba tegi waayey siyaasiyiinta aad sheegayso, waxa wanaagsan inaan wixii inaga tegeyba laga faa'iidaysto, waayo aragnimaduna ka faa'iidaysano, maanta ay noqoto maxaynu qabsanaa, oo dadka aan kuu sheegaya ee masalanba raashinka soo ururiyo kale ay dadka fikrad kale u keenaan oo ay maxay ahayd dhulka biyaha ugu qabtaan, oo ay hadday xukuumaddu samayso hay-adda maaraynta biyaha roobka ay samayso, ay dadkaasina wax la qabtaan oo dadkii wax loo beero, oo wax beeris kale maaha, dadka biyaha una loo joojiyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.